Nin saaxiibkayga reer Afgooye aan isla ahayn ee Thomson la yidhaahdo oo cidda ka tirsan ayaa berigii USC do karkaraysana soo gashay ayaa nin 80 jir oo qori daba jeex wato ayuu arkay, waana Afgooye meesha. Thomson waa nin dhib badan oo sheeko badan oo marka xaafadda ah. Markaas wuxuu yidhi, "War sheekhow, aniga waxaan ku weydiiyey, qori daba jeexaaba wadataaye oo silsiladiisa laftirkiisa dhulka jiidayso, maxaa bamba faalkan haddana aad u wadataa oo bastooladan kuu xiran, intaan oo dhan ee gaanka badan maxaad u sidataa?" Markaasuu yidhi, "War yaa, horta wax ma ku weydiiya? Haa, adigu yaa tahay?" Markaasuu yidhi, "Aniga shiikhaalaan ahay." "Waryaa, haddaan ku fiiriyey, aan ku eegay, iga walle, wallaahi billahi, kuwii nimanka ragga ahaa ee Mudug ku dhashay inaadan ahayn. Ma kuwii wadaadada ahaa ee koonfur ku dhashay ee halkan ee culimada iyo waxa iyo ma kuwaasaa tahay? Waryaa, wax ma kuu sheegaa?" Uu yidhi. "Hee." "Dagaalkii Godogode, hee, 11 ilma adeertaydaa lagu dilay." "Haye." "Dagaalkii Cagadhig ma garanaysa?" "Haa." 15 ilma habreed aan nahay iyo awoowahayga iyo ku jiraan kuwa aniga maaragtay ee ilma maaragtay eede aan nahay baa meesha lagu dilay. "Haye." "Dagaalkii geel iyo indha yar lagu qaaday mataqaana? Intaasoo halaad iyo intaasoo geel baa nala qaaday." Waa yaabay. 10 markuu marayay ayuu yiri, "Sheekhu, sug, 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 sug. Kowdhe, waa kaa gardannahay, ciilaad qabtaaye, iskararnaw," uu yidhi, "iskararnaw, iskararnaw, ciilaad qabtaaye." Markaasina marka nimanka reer Mudug annaga waa og tahay wax badanay naga qoreen, laakiin wax badanna waa laga wariyey. Hadda waxa waaye dhaqankii Soomaaliyeed waa daba taagannahay. Maxaa yeelay nin reer Mudugaa waxaa la yidhi saddex wiilow dhalay. Markaasaa waxaa la yidhi, "War hay, maxaa Ilaahay owlaad uu ku siiyey?" Wuxuu yidhi, "Saddex baan Ilaahay isiiyey," uu yidhi. "Haye." Wuxuu yidhi, "Laba oo rag ah iyo mid Xamar ku dhashay," uu yidhi. Koonfurba dad ma ka soo jira, Ilaahay amarkiisa ya. Marka annaga iyo waa isku wareersannahay nimanka walaalaheena ah ee reer Mudug ah. Shalay aan ka sheekaynayo oo meel munaasabad ah, naceeb aan u qabo maha, laakiin in dhaqankooda aan barano barka xataa dabeecadda haddii la isugu yimaado, ninkan waa dabeecaddiisa in la yidhahda la rabaa, moogtahay. Waxaa la yidhi nin reer Mudug ah waxaa la yidhi walaalkiisa, "Warnin haddaa Ilaahay ka cabsatid oo xoogaa yar faqri iyo balaayo ka cabaaday, walaalka kalena waa ladan yahay." Wuxuu yidhi, "Waa intaasoo Ilaahay culeyska kaa qaaday, cibaadada iyo salaada u bado, duko." Markaasuu wuxuu yidhi, "Haddaan tukado aniga naftirkayga waa ku saaciidaya," buu yidhi, "dhaqaale intii la doonaan ku siinayaa." Masaas baa haa, laakiin waa inaad 45 jamaacada la tukataa. Ninkan, "Haye, waaye, hadday saa tahay haddaan xoolo sidaa ku helayo." 45 jamaacada ayaa la tukaday ninkan. Markii ugu dambeysay, markii tii 45aad uu tukaday, walaalkiisa u yimid. Wuxuu yidhi, "War haye, haye, ballantii waa ka soo baxay waaye, maxaad samaysay?" "45kiiba waan wada tukaday, jamaacana waa la tukaday. Ina adeer, haddee waxaad ii haysid isi." Markaasuu wuxuu yidhi, "Warniyow, aniga xoolo kuma hayee, laakiin inaad Ilaahay ku xiranto oo cibaadaysato, adduun iyo aakhira waa kala fiican yihiin, aakhiradaada inaad hagaajisato ayaan kuu siiyey," buu yidhi, "taladaasi. Ma anaan awalba ku garan," buu yidhi, "inaad isirayso waan ogaa," buu yidhi, "laakiinna maxay kugu tarsan tahay," buu yidhi, "haddaad anigana aad 45 tuko oo salaad oo jamaaco la tuko oo aad igu tiri oo aad igaga baxday markaan tukaday kadib, adna waxaad ogaataa," uu yidhi, "oo aad isirtay, anigana 45 tab inaan weyse la'aan tukaday, adigana ogow nin la siri kara inaanan ahayn." Marka waxaa waaye dadkaasi waa dad iska barakaysan. Waxa waaye Ilaahay ayagana dhaqankooda maaragtay dhaqanka ee naxariista ku salaysan inuu noo noqdo waa jecelnahay. Laakiin Soomaalidu dhaqanka isfahamka xaggiisa wax badan in sida sheekha uu sheegay in laga toosiyo. Maxaa yeele sheekha waa nin lugawi ah, culuumta linguisticada iyo anthropologyga iyo maaragtay wax badan oo dhaqanka iyo hiddaha iyo dadka sida ayaga ay u baahan yihiin in isku fahmaan wax badan ayay ka qaadan karaan qayb. Soomaalina meeshay iska fahmi kari la'dahay waa dhaqanka. Maxaa yeelay annaga dadka meeshaan joogo hadda kulli Waama iyo Koonfur iyo kulli ayaa lasoo wada soocay. Abka ab Sheekh Cabdixayi adoogiisaa joogo oo sheekhayna ah. Hadda annaga haddii in yar hadda xoogaa ay dhaco, culimadeenna hadday soo baxaan, wax allaale waxayna yidhaahdaan horaan ka qaadanaynaa. Hadduu yidhaahdo sidaanaan idin go'aaminay, aniga maanta deegaankayga Kulli waxa waaye beeraha xataa hiddo iyo dhaqan waxaanu lahayn, haddaynan iyaga fasaxin ma la taaban jirin, ninna ma aadi jirin, mana soo goosan jirin, ilaa wax weliba ya shiikha uu ka soo idmo. Marka waxa waaye haddii qof xataa lagaa dilo, hadduu isaga camaamadda ku saaro, faataxda noo maraad leedahay. Maxaa yeele dhaqankeyna ayaa ah faataxa ku dhashe faataxa madiido, faataxa ku dhashe faataxa madiido. Xagga haddaad tagtid, nimaan aarsan uur hoyadiisuu ku jiraa, nimaanan warankaada karin warkaada ma karo. Marka nin u dhaarsan maaragtay inuu wax kala jabiyo oo hadda sheekha sida uu sheegayay nin dilaa inuusan noqonin, dhaqanka ay ka soo jeedo gabadha ee dadka ay ku abtirsanayso iyo waxayda ay samaynayso oo kulli wuxuu na tusaalaynayay inay noqdaan qoyska ee gabadha ama wiilka ay ka imaanayaan dad maliix ah oo wanaagsan oo aanan dagaal iyo rabsha iyo buuq iyo saamayn aanan ku yeelanin. Waxa taasi loo leeyahayna waxaa waaye rasuulka sala Allahu alayh wasalam, culimadayda joogto hayga raalli ahaato, iyaakum waddimna alkhadraa, soo ma ahayn sheekhi? Iska ilaaliya addimna alkhadraa. Waxa waye dibna alkhudraha oo lagu fasiray albint alxasnaau fi lmamati su. Gabadha waxaa la yidhi meelaha cooska ka soo baxa, meelaha bulaacadaha iyo ya yacni iska ilaaliya. Gabadhii baa marka waxaa la yidhaahdaa haddaanan ayada aanan jirin, ma aragtay, dad ka dambeeya oo wanaagsan way saamaynayaan. Mudanayaal, saa u wada dhantihiin, guurka qiimaha uu leeyahay umalayn maayo intuu sheekha uu sheegay wax ka badan. Diiniyan inaan maanta wax ku dari karo. Sheekh Cabdullaahi Waamo ayaa markuu soo joogsaday wuxuu yidhi: "Hal libaax arkaysa ma godlato." Haddii meel Sheekh Qutubi iyo Doctor Dasuuqi ay fadhiyaan, caalimiintaydii ahaa, labadoodana haddii aan midba midka kale aan u xuso, sida sheekha uu sheegay, markaan takhasuska master degree aan samaynayay Suudaan, sheekheenii nagu soo dhoweeyey buu ahaa. Haddaan idinkaga warramo habeen habeenada ka mid ah tii ugu badnayd ee ay dhacday ee taariikhda Suudaan asiga uu noo reebay ayaa waxay ahayd nin Suudaani u dhashay oo caan ah oo qora ah, Axmed markii la yidhaahdo, ayaa iyadoo looga hadlayo taariikhaha ma aragtay Soomaaliya ay ku jirto dalal ka mid ah, ayaa wuxuu isku soo qoray mawduuca inuu Soomaaliya uga hadlo. Markaasaa naloo keenayaa la yidhi caawa munaasabadda waxaa ku qoran mawduuca Soomaaliya Doctor Axmed Maki inuu ka hadlo. Markaasaa la yidhi nama qabato, mana dhici karto, mana dhacayso. Sheekha asigoona hogaaminaya, Sheekh Qutubi, ayaan habeenkii macal safaaradda ayaan meesha tagnay, isagaana aan u wakiilinay inuu Soomaaliya u hadlo. Hal sac ayuu hadlayey in Soomaaliya dad loo hadlo aanan ahayn. Wuxuu soo diyaarsaday iyo taariikhdii rabay inuu meesha ugu yara taataabto, mid ilaa iyo alif ilaa iya ayuu ka hadlay. Macallimiintii wax noo dhigaysay ee dakaatirada ahaa ee Suudaan waxay yidhaahdeen: "Ma dad loo hadlaa dadka saan u hadlayo? Maxay Axmed ku keentay Soomaaliyaan u hadlaa inaad tirahdid?" Ayagoo Sheekh Qutubi iyo raggan maanta ay joogaan, ayagana macallimiintii ayay ahaayeen, waxay ka sii daba qaateen ayagoo ku faanayo sheekheenna iyo inta ayaga maanta ee ayaga ay garanayaan ee Soomaali dad loo hadlo inayan ahayn, ee dad iyaga inay ku hadlaan ay mudan yihiin. Marka shiikha runtii Ilaahay ha dhowro magaca iyo qiimaha Soomaaliya uu ku leeyahay. Haddaan xataa laftirkayga kaftana idinkugu daro, maalina wuxuu yidhi: "Dalxa, inaad cod macaan tahay yaanan arkay, yaan lagu wareerinina. Marmarka qaar dadaa waxay adiga yidhaahdaan fanku meelo kulli dhinaca xunay raaciyanayaan." Markaasuu yidhi: "Heesaha iyo qasiidadaha codkaagu waa fiican yahay, waxa waaye waxa ee xoogaa khaliica intaad dhaaftid inta kale hurguf," uu yidhi, "hurguf." Waa marka aan ku dhiiraday inaan heesta aan ku celceliyo: "Waa 15 jir shiikh wacani dhalay, sharta laga daboolo laga naari shaydaan." Ma gartay? Ruuxa sheekha markaa fiirisidna ma aha shiikha dhinaca keliya, xataa fanka marmarka qaar adabka xaggiisa waxa wey waa ku leexdaa. Marka aad baan ugu faanaynaa Doctor Dusuuqi. Kuliyadda luqadaha ayaan markii dambe assistant ka ahaa, ayadaana ka soo baxay. Takhasuskayga markaan soo dhamaystane macallin buuxaan ka noqday.
Dadkii wax naga soo saaray ardada Soomaaliyeed ee maanta wax badan ee aad arkaysaan ee mas-uuliyiinta dowladda qaarkooda ku jiro, Yuusuf Garaad iyo ayaa ka mid ah, Bukhaari ayaa ka mid ah, ma gartee, rag badan oo kuliyadda afafka ka tirsan oo magac weyn ku leh, Doctor Dasuuqi dadkii wax ka soo saaray buu ahaa. Macallimiin dibadda ay ka yimaadaan ee ay qabtaan seminaar oo ka socda, ma aragtay, ee runtii ka socdaan jaamacado oo dunida muslimka ahne, wuxuu ahaa raggii noo keenay oo annaga aan ku indha furanay oo wax badan lagaga faa'iidaystay. Marka Doctor Dasuuqine hadda dhakhtar keliyaha u malaynin inuu yahay, macallinnimadiisana iyo shiikhnimada wax badan oo isku darsaday isagana ogaada. Mudanayaal iyo marwooyin, arooska qiimaha uu leeyahay shiikh haddii xag diini ooga hadlay, xataa gabdhihii Soomaaliyeed maray dhallinyaradan ee hadda ee inta badan lagala hadlayo inay guurka xaggiisa ayaga ay dhiirigelin fiican ay ku yeeshaan, ooba sida xadiidkii uu leeyahay: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." Ninkiiba awoodo maharka ha iska bixiyo. Oo sheekhan hadda u kala dhigay mar allaala markii dhaqanka Soomaaliyeed la samaynayo, niman reer guuraa oo aniga laftirkayga aan aad baryahan dambe dhaqankooda aan u dabagalay ayaa waxay la soo boodayaan: waa inaa intaasoo faras uu lahaa maarta gabadh laga bixiyaa, waa intaasoo geel laga bixiyaa, waa in intaasoo kaa laga yeelaa. Sheekh hadda geel dhan maba soo qaadin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.